Adigu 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 kurbaha isku ridin.
Habe wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habe wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Isniin ay sii bixaysa, Talaada ayaa soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad sanada 2024-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo cambaareysay xariga maamulka Somaliland ay u geysanayso wariyaal iyo shacab lagu xirxiray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo ay kasoo horjeesteen shacabkaasi damaca Itoobiya ay ku dooneysa inay ku hesho bad iyo dhul Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo war ka soo saartay Itoobiya damaca ay ku dooneyso badda iyo dhulka Soomaaliya, iyadoo aada uga soo horjeesatay arrinkaasi. Doorashadii Puntland ka dhacda maanta waxaa ku guuleystay Siciid Cabdilaahi Deni, xilli buuq iyo muran xoogan doorashada in muddo ah soo jiitamaysana ay ku jirtay. Ugu dambeyntii maanta Siciid Deni ayaa markale loo doortay madaxweynaha Puntland. Itoobiya oo sheegtay in kiniisad ay ka dhisanayso Lughaye oo ay dooneyso inay ka dhigato saldhig iyo dekad ay kaga soo degsato agabyada kala duwan ee dunida dacladeeda ay dooneyso inay ka hesho. Qodobadaas ayaan idiinsoo gudbin doonaa saaxiibayaal, xubintii kalaman iyo sidoo kale qaybka barnaamijkeena. Mar kale iyo Xog Waraysi.
Kalamaaniyo xog waraysi iyo kulanka KNN.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Aynu ku bilaawno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay xariga maamulka Somaliland uu geysanayo wariyaal iyo dad shacab ah oo lagu xirxiray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay ay sheegtay inay aada uga xun tahay damaca Somaliland ay dooneyso inay ku hirgeliso is-afgaradkii wixii ay ku sheegtay ee Itoobiya ay la gaartay. Qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaana lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waxay aada uga xun tahay tallaabooyinka guraacan ee maamulka Somaliland iskugu dayayo in uu ku afqabto warbaahinta iyo dadweynaha gobolada waqooyi ee dalka ee ka dhiidhinaya is-afgarad sharci darada ah ee xadgudubka ku ah gobonimada iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ee uu la soo galay dowladda Itoobiya. In la beegsado weriye iyo warbaahin si madax bannaan u tibinaysa wararka iyo xaqiiqada deegaanada Somaliland ka taagan maanta ee ay ku kaceen laamaha amniga ee Somaliland waa nasiib daro muujinaysa in halka uu taagan yahay heerka ku xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo ku dhaqanka sharciga. Dareenka wadaniyadda iyo daljaceylka ku jira ee dadka gobolada waqooyi xoog laguma maquunin karo, lagumana afqaban karo, waxaana ay xoojinaysaa kacdoonka shacbigu oo laba kacleeyo, ayaa qoraalka sidoo kale lagu yiri.
Ku kifaax maqalkiisa, codka ka qaado afkiisa, ku baraarug runtiisa, ku baraarug runtiisa.
Markana haddii aynu eegno saaxiibayaal, doorashadii Puntland ayaa maanta la qabtay, iyadoo Siciid Deni marka loo doortay madaxweynaha 5-ta sane ee soo socota. Siciid Deni ayaa 40 cod helay, iyadoo musharaxii ku xigayna uu helay 17 cod, halka musharaxii saddexaad ee kaalinta saddexaad ka galay wareegii labaad uu helay 9 cod oo keliya. Siciid Deni ayaa noqon doona madaxweynaha soo aadan 5-ta sane ee soo socota, iyadoo loo dhaariyay maanta xilka madaxtinimo ee Puntland, waana madaxweynihii ugu horeeyey ee Puntland ka tirsan oo laba jeer soo laabta. Waxaa wax ka weydiiyey siyaasi Cabdi Xaashi Cabdisalaan oo ka faalada arrimaha siyaasada Soomaalida waxaa lagu tilmaami kara doorashadii ka dhacday Puntland oo in muddo ah muran uu ka jiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Intaa dabadeed, runtii dabcan dowlad goboleedka Puntland maanta doorasho ayaa ka qabsoontay oo runtii muddo yacni iska soo daba jiitamaysay. Ugu dambeyn waxaad moodaa si ay ku wada qanacsan yihiin musharaxiintii u tartamaya xilkaas inay doorashada u dhacday. Hadda sidii lasii saadaalinayna waxay ahayd qofkii wacd yacni soo bixi karoo loo badinayo uu ahaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Ugu dambeyn isagana ku guuleystay.
Runtii waxaana la dhihi karaa waa doorasho runtii wakti adag ku soo aaday oo muddo dheer runtii khilaafkeeda soo jiray, ugu dambeyn balse laakiin maanta soo gabagabowday.
Doorashada qaabkay u qabsoontay iyo waxay in badan dadka markaa ay Siciidani ku sheegayaan in uu arrinkan asiga ee ka dambeeyey, sidoo kalena ay doorashadu ahaydba mid lasii ogaa halkay u dhici karta natiijadeeda. Ma kuu muuqata adiga?
Si markii loo eego waa la dhihi karaa. So runtii codad badan oo runtii xildhibaanada dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni uu hadda ka helay, kii oo xildhibaanada la dhaarinayay mucaaradka waxay sheegayeen in yani wax yani la farsameeyey, gacmo gacmees uu jiray, ay lahayn madaxweynuhu yani faragelin ayuu ku sameeyey guddiga, ayagoo sheegayeen dabcan in saxiixiye odayaal qaarkood la bedelay, halkaasoo Siciid Cabdulaahi Deni yani dad u watay kuraasta yani dad kale loogu boobay. Laakiin ma jirin wax caddayn kara dabcan, laakiin waxaa si toosa dabcan yani jirtay in xildhibaanadii ka imaanayay dabcan dhinaca maamulka Khaatumo SC yani in ay u badnaayeen dhammaan la dhihi karayba yani si toos ayay ahaayeen dad ku afkaara Siciid Cabdulaahi Deni dhankiisa ka yimaadeen, iyagoo suluug ay qabaan mucaaradku yani intaysan doorashada soo gelin qaar ka mid ahna dabcan yani doorashadan haddana ay qabsoontay. Marka guulaha Siciid Cabdulaahi Deni dabcan wax lasii filay ahayd, waxaa ugu weynna sabab ah runtii dabcan aniga aan ugu aanayn karaa ay ahayd cidda la tartamaysay mucaaradku ayagoo dhexdooda nidaam iyo qorshe u degsanaa inuusan jirin, plan A plan B iisan lahayn, ayagoo naftarkooda yani dhexdooda uu ka jira mucaaradka kalsooni darro, taasoo fududaysa marka baasha inuu meel cidlaha ka helo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. So qof walba intuu kaa diyaarsan yahay, kaa dadaal badan yahay kambeynkiisa inuu yahay kambeyn suuqa laga dareemayo, iyo marka mucaarad isku jiha aanan ahayn, kala jiha aha laakiin ka midaysan un yani mucaaradnimada Siciid Cabdulaahi Deni oo dhexdooda qorshe jirin, way fududahay markaa dabcan in laga dhex kulumaysto dabcan, taasaana dabcan u sahashaan isleeyahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo xusud mudan runtii oo aad dadka usoo jiitay doorashadan doorashooyinka hor Puntland ugu duwan ay ahayd in guddoomiyaha baarlamaankuba uu ahaa nin runtii xisbiga Siciid Cabdulaahi Deni ka tirsanaa oo doorashooyinkii golaha deegaanka soo qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka sidaasoo kale xisbigii wuxuu ka tirsanaa Siciid Cabdulaahi Deni, horey Puntland wuxuu kasoo ahaa wasiirka duulista iyo hawada dabcan. Marka waxaad moodaaba nidaamkan waxaa laleeyahay Siciid Cabdulaahi Deni intaysan doorashada dhicin qaabkuu shaxda u dejiyey dabcan in badanaa boqolkiiba intaas la dhihi karaa wuu ku guuleystay dabcan shaxdii uu degsaday. Marka waxaad moodaaba madax wada muxaafada in kursiga dabcan ay kusoo wada baxeen kuraasta ugu sarreeyey ee dabcan Puntland ugu sarreysay. Marka la arki doonaa hankoodii ahaa doorasho qof iyo cod halkoodii kasii wadi doonaan, ma maxaa isbedeli doonaa, waa laga dhowr sugaya dabcan. Laakiin waxay doorasho xiise mudan, xiisaheeda leh dabcan, indhahana lagu hayay oo aad iyo aad ilaa hadda dadkaad moodo weli dhagoodeen kasii saqamayaan oo laga sheekeynayo. Waana markii labaad madaxweyne Puntland oo kursigan uu kusoo noqdo, horey maysan u dhicin. Marka siyaasi aanan cuslayn inuu yahay siyaasadiisa laga dhex dareemaya suuqa siyaasadda.
Laakiin ma la dhihi karaa xiisihii ay qabi jireen doorashooyinka Puntland tan waa ay ka hooseysay, maadaama waqti horeba doorashada lagu kala baxay oo sidoo kalena codad badan lagu kala guuleystay, halka la ogaa jiray in Puntland madaxda tartamayso amaba marka doorashadeeda ay dhacayso codad hal iyo laba uun ah lagu kala baxo?
Runtii waxaan is dhihi karaa si aniga way ka xiisa badneyd dhinac marka laga fiiriyo doorashooyinkii hore Puntland doorashadan. So weli Puntland khalqal intaan la eg doorasho madaxtinimo dabcan miysan yani hore miysan u dhicin inay Puntland loo baqabo masiirkeeda runtii, iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Siciid Cabdullaahi Deni, kuwaasoo badanaa xukuumaddiisa hore kasoo tirsanaa. Iyo waxa xiisaha gaarka u yeelaya waxay ahayd Siciid Cabdullaahi Deni oo ahaa madaxweyne dowlad goboleedka Puntland horey ugu soo guuldaraystay hanki oo han uu ka lahaa inuu dowladda federaalku madaxweyne ka noqdo, oo colaadii yani ka dhexdhexaysay xukuumadda isaga dabcan, iyo dabcan dadka u arkayeen in haddii laga guuleysta xataa sidee Siciid Cabdullaahi Deni dabcan kursigaas uu ku aqbali karaa in doorashada kusoo bixin. Marka xiisaha waxa u yeelaya waxay ahayd dad badan oo runtii dabcan musharaxiin badan sidaan oo kale Puntland xilka usoo raadinin.
Xaaladda ay kusoo aaday doorashadan dabcan xaalad xasaasi ahayd oo maamul cusub oo Puntland ka dhaca warma SSC Khaatumo yaa wareerka siyaasadda jiray aawadeeda doorashooyinkii hore doorashadan ay ugu downeed. Dabcan kuwii hore waxay iska ahaayeen in runtii si fudud doorashada ugu aado, si fududna lagu kala baxo. Culeyska doorashadan ay lahayd dabcan doorashooyinkii hore miysan lahayn dabcan. Marka waxaa la dhihi karaa way aad iyo aad bay ugu sii xiiso badneed, inkastoo dhinaca doorashadu qofka kusoo baxayo iska sii muuqatay, laakiin dabcan iyada nafta saadaalin dabcan adag tahay in lasii saadaaliyo, waayo waxaa ku garan kartaa dadkii la tartamaya wareegii labaad saddexaadba la aaday waxay rajo ka qabeen inay ciyaarta isbedeli karto. Dabcan markasto ay ahaayeen dad aan rajabeel badan muujinaynin, laakiin si walbay ahaataba waxaad moodaa hadda laga dhowr sugayaa beejka cusub siyaasadeed oo Puntland u furi doono Siciid Cabdullaahi Deni.
Doorashada ka dhacday Puntland muddo ay soo jiitamaysay, in badanna waa ay wada dhowrayeen doorashada sida ay noqon karto, inkastoo mucaaradku saluug badan qabeen haddana waa ay aqbaleen. Maxay kaga dhigan tahay marka in Puntland ay hogaankii hore ay mar kale kusoo noqdaan?
Waxay runtii fursad u tahay dabcan in madaxweynaha hadda joogo qorshooyin badan oo Puntland oo hore yacni xukuumaddan qabyo u aheedaa laga yaabaa ninkan inuu dhamaystir fursad fiican u helo. Dabcan hadhowdii dabcan way adag tahay shacabka Puntland hadduu waxqabadkii la filayay dabcan uu qaban waayo in mar kale doorashadiisa mar kale xilkan isku soo istaago in lagu cudurdaar uu yacni uu laga aqbali karo. So fursad ayuu helay, 5 sano hore usoo xukumay, haddana 5 sano kale cusub ayuu helay. Wuxuu helay madaxdii ka horreysay oo kaleeta fursado aysan helin. Marka waxaa la dhihi karaa Puntland hadday horumar iyo dhinac walbaba tiigsigeeda ay hiigsanayso, fursadu Siciid Cabdullaahi Deni shacabweynaha reer Puntland hamiyadooda iyo runtii rajadooda mustaqbalka Puntland ugu qaban kara dabcan wuu helay. Waa laga dhowr sugi doonaa siduu fursadda uga faa'iidaysan karayo. Wuxuu noqon doonaa un madaxweyne damiciisii dadka hadda yani badan ay ku xamanayaan leeyihiin wuxuu isku sii yani rajo ka leeyahay doorashada dambe oo imaan doonta federaalka. Waqtigiisa wuxuu ku lumin doonaa yani hamigiisa siyaasadeed. Mo Puntland ayuu runtii dabcan wax u qaban karaa, wax u qaban doonaa, ma u abaalgudi doonaa maadaama fursad ay siiyeen? Su-aalahaas dhan waa wax la isweydiinayo. Waxaasoo dhan waxaa laga dhex akhrisan karaa jawaabahooda waqtiyada ugu soo horeeyo xukuumaddu soo dhisay iyo yani sanadka ugu horeeya bal waxqabadkiisa. Dabcan waa wax laga dhowr sugayo, laakiin laskama indha tiri karo caqabado aad u adagna Siciid Cabdullaahi Deni horyaalaan. Hal iyo laba haddaan wax ka xuso, tiimkan aadka u adag oo mucaaradka u ahaa runtii haddii hadda doorashada ugu guulaystay si fudud tiim ku kala tegayo baaba'aya ma ahan. Siyaasadooda iyo runtii aragtidooda ugu jiraan colaad adag baa soo dhex martay, gacanka hadal gaarsiisay boogahaas oo xilligii doorashada intay jireen runtii dhaymadooda ayaa loogu fadhiyaa Siciid Cabdullaahi Deni. Waa tijaabada ugu horeyso la fiirinayo dabcan madaxweynuhu siduu dabcan uu ku xalin doono arrintaas. Waana la leeyahay muhiim in siyaasiyiintu badanaa dee damac siyaasiya maadaama wada lahaayeen in xukuumadda usoo dhisay naftarkeeda ay noqoto xukuumad bulshada wada dhan tahay oo qayb ka geliyo dabcan ayaga naftarkooda talada wax ka siiyo. Haddii laakiin ay noqoto xukuumadda isku gooni yeelay oo dadkan colaadintii shalay kala dhexaysay uu weli hardankeedu sii muujiyo, Puntland runtii waa caqabado badan ayaa dabcan haddana u bilaaban doona ayaa la leeyahay dhankaas markii laga eego.
Waayahay.
Maamulka SSC Khaatumo aan ku darsado, maamulka SSC Khaatumo waxaa leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni waa ninka kila fahamsan dabcan shaxdeeda. Haddana waxaa lagu xamanayay saaridda madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni door weyn ayay ka qaateen, waxayna yani wararka hoose sheegeen in dhahayn waa u abaalgudaynaa maadaama maal iyo ciidan buu ku taageeray dagaalkii ka dhacay runtii magaalada Laascaanood. Marka go'aanka qaadid yani go'aanku ka qaadan doono dabcan waa la dhowrayaa. Madaxweyne ku-xigeenka maantay la doortay wuxuu sheegay, saxaafadda weydiisay cidda uu matalayo, maadaama SSC ay sheegtay in maamul madax bannaan tahay, wuxuu sheegay SSC inuu matalayo isaga, ay ka tirsan tahay Khaatuma Puntland, Puntlandna Khaatuma tahay, wax kala go' uusan jirin. Ja marka waxaad moodaa halkaas in isfaalo oo yani fariin ah oo siyaasad lagu midaysayaan dabcan inay tahay in gorgortan ay ka geli karin Puntland aqoonsiga ay buuxa inay siin doonaan SSC Khaatumo waa bilow, laakiin aragtida madaxweynaha laga dhor sugi doonaa. Iyada naftarkeeda waa caqabada runtii hortaagan maamulka cusub oo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni yani xukuumaddii soo dhisi doono.
Ma ku muuqataa marka in Dani uu kasoo horjeedo in maamulka Khaatumo uu dhadibada loo taago? Sidoo kalena waxaa lagu eedeynayaa in xildhibaanada Khaatumo uu gacantiisa kusoo xulay. Dhaliilahaas, eedahaas iyo ma ku muuqdaan mijaxaabintaas maamulka la filayo in SSC Khaatumo ay dhistaan in Puntland lagu soo diray?
Maamulka SSC Khaatumo iyo Siciid Cabdullaahi Deni xiriirkii ka dhexeeyey aad buu u wanaagsanaa, ma xumeen. Oda dhaqameedyada iyo dabcan odayaashii ka imaanayay SSC, yani Khaatumo ka imaanayay oo go'aanada oo Puntland masiiri badbaadinta ay ku tilmaameen Puntland soo saarayena, dabcan waxyaabo yani ugu hiilinayeen ayaa jiray Siciid Cabdullaahi Deni, maadaama isimadii Puntland go'aamadoodii Siciid Cabdullaahi Deni uu ku gacan seeray. Odayaasha nin yimaadaan lug buu ku lahaa laleeyahay. Waxyaabaha Siciid Cabdullaahi Deni oo odayaashaas ka hel waxaa kow ka ahaa, horeyna aan u sheegay, 17da cod oo ka imaanaya SSC in Siciid Cabdullaahi Deni isaga dad uu keensan karayo. Taa heshiis hooseed ayuu ahaa. Waxyaabaha uu ku bedeshtay ka mid ahayd doorasho qof iyo cod inuu dabcan u gudba. Taa oo iska caddahay, dadka yani doodi kama wada qabaan oo arrin iska muuqato. Laakiinse Siciid Cabdullaahi Deni markii xaaladan maamulka oo Khaatumo uu soo dhaweynayay, waxaa ku furnaa mawjado siyaasadeed. Way ku adkeen dabcan inuu kasoo horjeesto, u dhaa ma aqoonsani. Soo culays xagga dowladda way ka haystay, dowladda dhexe mucaaradka culays ay ka haystay. Wadada keli u furneed waxa ahayd inuu aqbalo, uu soo dhaweeyo. Laakiin isaga naftarkiisa aqoonsi dowlad goboleed muusan dabcan, laakiin wuxuu sheegay inuu soo dhaweynaya maamulka bulshada samaysa. Laakiin anigu aragtida ahaan, siyaasadda qaabka u socota markaan eego dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni maamulkiisu inuu maamul madax bannaan Khaatumo u aqoonsado ay ka hoos shaqayso, dowlad goboleedka Puntland daris noqdaan, dabcan u malayn maayo in ka imaan karto go'aan noocaas ah. Marka aad fiirisid siyaasadaha Siciid Cabdullaahi Deni iyo gruubkiisaba iyo maantay hadalka baaqa ah uu sii diray madaxweyne ku-xigeenkiisaba, waxaan isleeyahay wada hadal ayaa jiri doona, dabadageli doonaana. Dabcan shaksiga ugu dhow ay fahmi karaanna waaye maamulka SSC Khaatumo Siciid Cabdullaahi Deni. Siyaasiyiin aad bay isku fahamsan yihiin, wada shaqayn hoosena way ka dhexaysay. Haddana waxaan isleeyahay hadee un meesha ku dhammaato waa la arki doonaa. Dabcan xiriirka dowladda dhexe, dabcan Siciid Cabdullaahi Deni hore wuu xumaa. Hadda dowladdu dabcan way hambaleysay, wayna soo dhaweysay, laakiin waa laga dhowr sugi doonaa siduu noqon doonaa. Ma Siciid Cabdullaahi Deni ma weji cusub ayuu la imaan doonaa? Siyaasaddii hore oo mucaaradnimada dowladda dhexe kala dhexaysay dabcan ma bedeli doonaa? Dadka badanaa waxay qabaan Siciid Cabdullaahi Deni inuu dagaal culus ula geli doono dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu eedo badan oo ka tirsanayay dowladda dhexe naftirkeedu iyadu, maadaama markii horeba uu Siciid Cabdullaahi Deni gabaabsi waqtigiisu ah, laakiin hadda mandate 5 sano maadaama uu helay, laga yaabi karaa aragtideeda siyaasadda Puntland ku aadanay dib u eegis inuu ku samayso. Marka labadaas aragtiba dabcan waa suurtagal ina dhacdo dowladda aragtideeda bedesho, laakiin u malayn maayo dabeecadaha Siciid Cabdullaahi Deni siyaasiyihiis marka la fiiriyo, isaga dhinaciisana tanaasul ka yimaadaan dowladda dhexe. Waxa laga filan karo weeyaan dagaal cusub oo siyaasadeed inuu usoo diyaar garoobo. Laakiin si marka la eego dowladda dhexe iyadaa laga rabaa, maadaama ninkani Puntland kusoo noqday, saameyntiisa nin lahayn uu yahay, in aragtidii siyaasadeed yani ay Puntland dib u eegis ay ku samayso, ugu yaraan wadahadal lala galo. Dabcan hamigii dowladda dhexe oo ahaa in wadanku dastuurkiisa wax laga bedelo iyo madaxweyne ku-xigeen wadanku yeesho, laga guuro arrinta runtii ra-iisul wasaaruhuna arrintaas, maadaama culeys badan dhinaca siyaasiyiinta koonfureed ay ka jireen, hadda waxaad moodaa Siciid Cabdullahi Deni inuu kusoo biiri doono, culeyskeeda inuu sii ziyaadi doono. Dabcan waa la arki doonaa halkaas. Laakiin dadka khubarada siyaasadda Soomaaliya dee aragti ay hadda ay suuqa ku jirto ay qabaan ay jirto ah, maadaama dowladdu culeys kasoo fuulay dhinaca Etoobiya, Somaliland xiriirkii la lahayd uu xumaaday, ma laga yaabaa dowladdu inay isbeddel siyaasadeed ay samayso, Siciid Cabdullahi Deni yani heshiis fiican ay la gasho oo Somaliland mataqaanaa lagu xumeynayo oo isfahamku laana siyaasadda way gurguurtaa. Shalay Somaliland dowladda dhexe isku dhawaad, Puntland way i fogeed. Hadda ma laga yaabi karaa Puntland inay saaxadda soo gasho Somaliland, maadaama iyadu ay khilaaf hadda dowladda dhexe kala dhexey? Waa iska suurtagal in dabcan ina dhici karto, laakiin ani saadaal ahaantaydu ugu dambeyn isma hori doonto. Waxaan aaminsanahay dowladda dhexe Siciid Cabdullaahi Deni wadahadal inay isku iman doonaan, arrinta jirto khilaafka dhexdoodana iska dhammaan doono, weji cusub oo siyaasada oo midnimo iyo wada qabsi ahna uu ku dhex dhalan doono.
Waana culeyskaas yani waxa qasbi doonana wax kale ma ahan, soo noqoshada Saciid Cabdullaahi Deni ayaa dowladda dhexe culeys ku noqon doonto, isbeddel inay samaysan ku qasbanaan doontaa.
Waagaagkaasina wuxuu ahaa siyaasi Cabdi Xaashi Cabdisalaan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaalida oo aan wax ka weydiinayay doorashadii ka dhacday maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo ku guuleysiga Siciid Deni waxay ka dhigan tahay.
Dhawarqaado aroortii dharaartiinala towso habeenkiina ku fiidso.
Ku fiirso, ku fiirso, habeenkiina ku fiirso.
Raadiyo, raadiyo, raadiyo Kulmiye.
Waagaag xog waraysiga dhegeysaneysaan idaacadda Kulmiye Muqdishona waa idinka imaanaya. Markana Etoobiya ayaa sheegtay in kiniisad ay ka dhisanayso Lughaye oo ah qorshaha ay ku dooneyso in saldhig military ay ka samaysato. Goobtaas ayayna dooneysaa inay ka bilowdo fidinta diinta Kirishtanka. Dowladda Etoobiya ayaana sheegtay in baadariyaal ay u dirayso, halkaasna laga dhisi doono kiniisad. Sidoo kale waxaa qorsheedu yahay Etoobiya in halkaas ay dekad ka samaysato, waxaana ay sheegtay inay kala heshiisay maamulka Somaliland. Waxaan wax ka weydiiyey heshiiskaas iyo damaca ay ku dooneyso inay kaga dhisato kiniisad halkaasi siyaasi Fu'aad Xasan Caaqil oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaalida iyo caalamka. Waxaana sidoo kale Fu'aad wax ka weydiiyey qorshaha ay ku hirgelinayso Etoobiya damaceeda Soomaalida, sida ay kaga soo horjeesteen guud ahaan shacbiga waqooyi iyo koonfur iyo weliba gelinka shanaad shacabka Soomaalida ku sugan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Siciid, waan ku salaamay adiga iyo Radio Kulmiye. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliya waana hambalyaynaya go'aanka adag ay ka qaateen arrintaas, ama deegaanadii Soomaalida la isku odhan jiray ha joogaan ama dibadahaba ha joogaan, iyo weliba madaxda Jamhuuriyadda Federaalka go'aanka adag ay qaateen oo ugu dambeeyey khudbadii xalay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaba aad baan oga mahad celinayaa. Damacani walaal damaca soo jireena buu ahaa oo 600 sano ka hor jiray. Waxaa la xasuustaa 1946-dii ama ugu dambayntiina 54-tii goboladan Ogaadeenayla ay la wareegtay in Xayla Salaasi oo boqortooyadiisii ku tegay magaalada Qabri Dahar, islamarkaana shir jaraa'id halkaa ku qabtay uu yidhi: "Waxaan maanta noo dhammaystiratay Itoobiyadii weynayd," oo markaa ula jeeday xataa Soomaaliya inay tahay qeyb fallaaga ah balse ay Etoobiya ay ka mid yihiin, isagoo farta ku fiiqay xilliga isaga magaalada Cadale iyo magaalooyinka xeebta Cadale ku yaala aagaas Jawhar uu farta ku fiiqay, weliba yidhi ilaa iyo halkaas ayay boqortooyada Itoobiyada weyne ay leedahay. Marka horta shacabkan Itoobiyaanka, gaar ahaan qowmiyadda Axmaaradu, maba rumaysno horta wax Soomaaliya ama Soomaaliya inay jiraan. Waxay u aqoonsan yihiin xataa dadkan deegaanka ku nool inay yihiin dad xoolo dhaqato ahaa oo xilli ay yimaadeen aan la garanaynin, kuwii daaqayoon la arkay, islamarkaana magaalooyin meesha ka aasaastay oo la socday gumaystayaashii caddaanka ahaa. Horta fikirka guuda Etoobiya waa noocaas. Midda kale waxaa jirta waxa istiraatiijiyad ah. Waddan kastaaba waxa uu leeyahay waxa luuqada Carabiga la yidhahdo dowlad camiiqa ama dowladda qarsoon ee salka adag. Waddankan dowladdiisa salka adag waa kaniisadda. Go'aanayna kaniisaddu gaadhina qaybta siyaasadda hogaamisa ay ma gaadhi karaan. Sidaa darteed kaniisaddu waxay aaminsan tahay in waddankani uu noqdo hal diin ah, hal luuqad ah, hal dad ah, iyo weliba waxan qoomiyadaha ee la sheegaya waxba kuma jiraan ay yihiin, islamarkaana Tigreegii iyo waxii ka dambeeyey ay lugta ku walaaqeen jiritaanka Etoobiya. Sidaa darteed hamigani hami soo jiray buu ahaa. Abiyana hore u sheegay oo uu yidhi markuu ka hadlay webiga: "Awiyadayo iyo madaxdii iga horraysay ayaa arrinta webiga qorshahooda dejiyey, wuu i suurtoobi weyday, laakiin annaga ayaa noo suurtooday inaan dejinno. Sidaas si lamid ah badda haddii annagu aan suurto gelin weyno, carruurtayada ama carruurtayadu carruurtay dhalaan baa suurtogelinta," tobaakii hore uu yidhi. Dhibaatada marka meesha ka jirta waxa weeye, walaal Sicid, dalkan Etoobiya isagu wuu sheegaa wax alla wixii qorshe uu leeyahay, laakiin kuwan sheeganaya madaxa Soomaalida, ama ha horreeyaan ama ha dambeeyaane, waxaa laga laayahay: "War wixii nimankan Itoobiyaanka aad kula hadasheen bal noo sheega." Muuse Biixi iyo Abiy Axmed iyagoo wada fadhiya oo miiskii wada fadhiya ayuu Abiyana qaab u hadlay, Muuse Biixina uu qaab u hadlay. Abiya waxa uu tilmaamay in dekadaas iyo dhulkaas ay iyagu maamuli doonaan, dadkooda ay didin doonaan, ciidamadooda saldhig ay uga samaynayaan. Isla markaana Muuse wuxuu yidhi: "Waxaan ku bedelanay ictiraaf," oo dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday in xataa isku miis bay fadhiyaan ogo isku luuqadna kuma hadlayaan, isku jiha toona. Intaas waxa weeye dhaqanka xun ee Soomaalidu ay leedahay. Haddii aan dhinaca kale ka eegno, Ama kaniisada ha ahaadaan, ama saldhigya ha ahaadaan, ama waxay rabaan ha ahaadaane, dowladda Etoobiya way ka go'an tahay inay xeebaha dalka Soomaaliya maray tagto oo weliba ay kala jarto. Arrintaa kala jaritaanka ee Lughayaan tegaynay waxay keenaysaa gobollo ka mid a Soomaaliya in ay dhexda galaan oo Jabuuti iyo ciidamada Etoobiya dhexdooda ay galaan. Marka lagu leeyahay 20 kilomitir oo beriga ah saldhig looga samayna, macnaheedu waxa weeye 20-ka 50 kilomitir oo kale oo lagu daray in agagaarkaasoo dhan ay Etoobiya yeelato oo aan Soomaaliya maamulin.
Waayahay.
Marka
Fuaad, aan ka gale, ka waran bal marka in kiniisadan ka furanayna ay tiraahdo Etoobiya inay isla haysisay ku muuqataa dhulkaasba?
Inay leedahay bay aaminsan tahay. Shalay militarigoodu waxay dhamidaan dhegaysanaynin. Shalay militarigu warbixin bay soo saareen. Midda kale, heshiiskii isafgaradka ahaa ee Muuse iyo Abiya dhexmari kadib, Etoobiya 5 jeer bay hadashay. Hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii shalay oo ay ku hadleen militarigu oo ay dhaheen xeebaha badda cas awalba annagaa lahayn. Erga u fiirso culayskiisa. Xeebaha badda cas awalba annaga ayaa iska lahayn, iyagoo aan dowladda ka jirin oo Jabuuti ayna jirin oo Soomaaliya ayna jirin, Eritrea ayna jirin oo xataa Carabtu ayna jirin, ayaan dowladda Etoobiya ay ilaalin jirtay xeebaha badda cas oo maraakiibtooda ay joogi jireen. Sidaas si lamidan haddana oga ilaalinayna waa dhin budhcadbadeedda. Ereyga u fiirso, waxaan ka ilaalinaynaa budhcadbadeedda. Maraakiibta aan soo iibsanayna kuwa Etoobiya keliya u danaynaya maahae, waa kuwa Soomaalida u danaynaya, Jabuuti u danaynaya, Eritrea u danaynaya, caalamkao dhanna u danaynaya ammaanka badda cas iyo Baabul Mandab. Sidaa darteed inay leeyihiin bay aaminsan yihiin. Waxa aad leedahay kaniisad baad sheegaysa, wax rabtaa ka samaysanaysaa, waana wax loo diyaariyo cidla. Laakiin waxaa farxad ah, Siciidow, in shacabkii iska lahaa ma aha beel Isaaqa inay meesha ay leedahay. Markay Soomaali oo dhan meesha wada leedahay, beelo laba beelood oo Samaroon iyo Ciisa iskale lagu haya, iyagii baa diiday oo weliba beri dhow isku haystay annagaa keenayna iyo ma keenaysaan isku haystay. Etoobiya ayaa si wada jira hadda ugu baaqay in laga hortago seegsada. Marka Isaaq hadduu wax bixinna, wuxuu bixin karaa Berbere ilaa Xiis iyo meel inta udhaxaysa oo 120 kilomitira, laakiin dhinacan Isaaq shaqaba kuma yeelan kara, mana bixin karo. Ciidamada degaya iyo xilliga la dhigisayase ammaankooda ayaa adkaynaya. Markaa tani waa iska riwaayad mala awaal ah oo Abiyo ku riyooday. Midda kale, ninkani waa iska riyoodaa mooyeen oo shacabkiisan Oromada ee kacsan iyo shacabka kale Etoobiya kacsan buu isleeyahay bal waxoogaa ha degaan. Markaa laba nimood oo mid waliba ku jiro mukhuur ku jiro biyo dhexood mukhuursay, ama mid walba wuxuu islahaa bal bareesharka iska ji. Muuse Biixina wuxuu ku mashquulsanaa mukhuurtii uu ka galay meeshii la Gooja Cadde, kanna Axmaaradii iyo Oromadii wixii uu ku mashquulsanaa. Waxaasay labadaba bareesharka iskaga dejiyay ka ku dhacay.
Waagaakaasina wuxuu ahaa Fu'aad Xasan Caaqil oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaalida iyo caalamka. Waan wax ka weydiinayay damaca Etoobiya ay ku dooneyso inay ku hesho bad iyo dhul Soomaaliyeed, kaas oo ah mid guracan, sidoo kalena ay dowladda federaalka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba ay aada uga soo horjeesteen.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, gabagabada ayaan isla sii marayna. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay warmaysiina, maanta Puntland waxaa ka dhacday dalka guushiisu waa Deni, Deni daali maaye wuu bedeli.
War Cabdikuusa waxaa ka tagtay halka noo diran noo diyaara waa Dani, daalimaaye wuu bedeli, madaxweynahaynu waa Dani.
Hadda ka horna waxaan ka maqli jiray intuu Deni yimi dab lama shidan.
Waranna waxaan kaloon ka maqli jiray Boosaaso deeqow ku dilay 100,000 oo ruux.
Warbow maanta hal codoo hallaabay ma uusan jirin.
Bow, waxaa kaloo la yidhi waxaa taqaan dooro, waxaa taqaanaa ka heshaane.
Aryaadhaha, waxaa
Kaloon anigu maqli jira nin dooraan doortaa xow dhahdeen dadka seexow dambaajiseen.
Wah, Deni mayn haystan anaa gadhay anaa gadhisdhay ma eri jarnaysan.
War anigu waxaan ogaaday musharaxiintii tartamayey Deni inuu ugu ragsanaa, sababtoo ah liis uu isagu soo qortay ay kula tartameen inta kale.
War horaa waxaa loo yidhi nin keligii garrama iyo nin dhulka ganay midna ma gafo.
Warbow soo Farmaajo kuma oran hadda Deni keligiisu soo madmadoobays.
Waa la doortaye, la doortaye, Deni waa la doortaye, maxaa loogu daalaa? Waa la doortaye.
Deni soo noqoy, soo noqoy, Puntland way dareertoo dawgaan doonay qaado, danteedu waa nabad, soo noqoy.
War Bashiirow, inaad marna tidhaahdaan Dani waa duuloo dadow laayay, marna aad tidhaahdaan danteennu waa nabadee soo noqo, see isu qabanaysaa?
Aryaadhaha, saaxiibkay Ibraahim Calina wuxuu yidhi: Deni nimanka doortayow debwaashideeneyaadama, Deni nimankii doortayow debwaashideeneyaadama.
War anna waxaan maqli jiray dab nin haya day lama yiraa manaba doonayo.
Warnamiyow hees omay baa jirjirtay dogon wal anfarwiinaye dubasheele gooriye daadaar luku suge.
Aryamadeeyo, waxaad ka tagtay dadabkoo hajiidaw dirigtiismay dheegaaw, didibkoo hajiidaw dirigtiismay dheegaaw.
War Cabdullow bow waxaa ku daaline, dowladnimo waxaa loo xushaa doora wax kuu taree ina Deni shantan dooran oo duubka loo xidhay.
War Bashiirow, waxaan maqli jiray waxaa duubka xiran kara oo doonta wadi kara nin la doortayoo mudan.
Reer Puntland ereenahe, annaguna daraajadaasaan duu'a iyo kalsooniba ugu sii daraynaa.
Warmadeeyu xaafadda Washington ee Garowe ku taalla cid kaasoo tarxiilaysa ma leh. Madaxweyne Denina casharkii Koonfur Galbeed waxbuu ka bartayoo ajoylo ooyow oriyo waa codeeyey.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how ma nin la kufay kii hora horsaa u qaatay ku labaad, ma nin la kufay kii hora horsaa u qaatay ku lamaad.
Warbow Cabdulow, taa ilaah baa wax ka odhanahayee, Deni wax dambe oo colaada federaalka lama gelahayo, sababtoo ah wuxuu yidhi markii la doortay maanta wixii ka dambeeya ilaahan ka cabsanno.
War shantii horee la soo dhaafay alla ka cabsi ma jirin miyaa?
War masaajidda laga qanuudi jiray maa lakacabsiyaa dhanna?
War siyaasadda sir joogta walata saaxiib joogta ama lamaysin erne.
War Asadiyaano markuu baarlamaanka la hadlayay wuxuu yidhi: baarlamaanow, haddii aad i doorataan oo codkay siisaan, su'aal aad i weydiiseen ka xanaaqi maayo.
War Asadiyaana waa kii madaxweynaha salaanta ka qaadi diidee, mar labaad haddii la doortay dhiiggii ma ku koray?
War lanki eratolo dhow aaw ma iin waaliya eray lanki afkalo dhow shibmantaalohe.
Oo waa kii hadda ka hor yidhi maalinta doorashada hoolka baarlamaanka aadi mayne guriga Deniya noo ballane, muxuu ka soo doona meesha?
Waar saddex cod buu helay.
Hadda bow meesha in wax kala jireen ambasador Cawadba afar buu helay.
War waxaa ugu daran ninkii wasiirka arrimaha dibadda iska casilay ee Abshir Haruuse oo helay 8 cod.
Kow, war masagxaddu ku soo dhacay.
War horuu jiro horu uga baxay leedaha la yidhi.
Walbadsoy walbeelalatana la eri.
War wax gadgadi waxa kula gadoomeenna waa la yidhi.
War kii aanu dhigtay maahana waa la yidhi.
Warbow Cabdiweli Gaas maxalay buu fahmo gas buu siiyey.
War intaasoo dhan waxaa igala daran Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo TikTok isagoo teleefonku hadlaya ololaha ku jira ku xarakaynayay oo laba cod un helay.
Oo hadda Senator Cabdiraxmaan Faroole wiilka in wasiir looga dhiga miyuu ku qancay?
War waliileeray ulma haddii addiin waayta ololada isku aamasa.
War waxaa la yidhi mugdi gacan la taagaa waxay mudan allaa oge, Deni wallee ballankaas kama bixi karo.
Warbow Deni ma taqaaniine, hadda ballankaasi waa gacan uur ku jidha.
War Faroole eed ma lahanoo geedtimirku 15 sano ka badan uu ku baxaa.
War kalamaanay doorashada Puntland taa taqaaneen ma ahee dalla'aanaad ugu rafanaysiine, waxay ahayd doorashadii ugu milxiiska badnayd.
Wah, oo nimanka Daniila tartamaan busreebley bahayna.
Ajooyla ooyow oriyow ed shay dhiibadi.
Waar walla weyne, annaguna Muuse Bixi sidaa Deni doorashada uu qabsaday muxuu ugu qaban waaye Somaliland haddayba saa u hoolyar tahay?
War Muuse muxuu doorasho qabtaa? Wasiiradiisii baa iscasilaye.
War horta Muuse wax badan uu soo kordhiyey. Markii u horraysayna adduunka waxaa la arkay sawirka magaalada Lughaya.
War ma Itoobiya soo bandhigtay?
War shacab carisana inta bannaan baxayna beledkii soo sawireen, markaase waxay dhaheen dhulka annagaa leh, Soomaaliyana nala leh.
War dhulka innagaa leh hadday dhaheen reer lagu hayaa, Oramaduba waxay tidhi dhulkannaga, laftannaga, baddannaga, cirkannaga.
War wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland iscasilay ma Jabuuti baa laga soo wacay?
War horta madaxweynaha la doortay ee Puntland Siciidani ma ka hadlay Itoobiyada baddayna la siiyey?
Waar jamhuuriyadda meela kaga dhicin.
War waliileeray sayla waa dhulkeennii Soomaaliyo dhammaan surunkay laheed iyo sabaadeeda weeyaan.
War waxaad ka tagtay soohdintaa Saami aan u leenahay kulaytaa ka saar tahay sahal looma bixi karo.
Hayaay, waar xaggaa ku yeelateen?
War haddaama Abiy Axmedaa leh.
Now war Abi walaalana waanu nahay, waannu ixtiraafayaa.
Soomaaliyana jaar baad tihiin miya?
Warbow Faysal Calwaraabe wuxuu yidhi Siciidaniyo soo laabatay hadda siyaasaddii hore wax ka bedeldal iyo dad baa inaga dhaxaye.
Oo Deni hadduu Itoobiya la xirtoo dhulkala siiyo yaa u diidaaya?
War ma waalantaa? War ha nugu maqashiin.
Warbow kala maanay hore idinku sheego siyaasadda Puntland waa ku wareerdhaanin, waa gundheedhahaye. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
War kalamaanay, dekad raadinta Itoobiya horaan uga hadallo. Waxaa la yidhi ninkii nabad doonayow, adduunyadu waa dagaal, durbaan baa nacabu tumay, dab iyo olol baa ka shidan, xumaan bay daaran tahay, colaad baa loo darbaday, damaacigu waa gumayste, dullaal baa soo horkacay, dalkeenna barwaaqada ah ayuu duulaan ku yahay, baddeennay doonayaan. Waxaan ku dhammaynay dareen ruuxii ilahiyo dadnimo Soomaaliyeedow, difaac qarankaaga oo bulshada Soomaaliyeed iyo ku dayo dowladdeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
War Abaan Axmed Siciid Saabirow, weli ma nabad iyo nolol inay jiraan u malaysay?
Warbow kudayashadu waa waxaa lagaa rabe. Denina mar labaad baa la doortay. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Aryaadhaha, Madaxweyne Xasan Sheekh xale lamada golee baarlamaanow la kulmay.
Haye, safka hore baneen eray.
Ubow habeenkii ma shirtaanin.
Aryaadhaha, warkaan hayga dhex gelina, madaxweynuhu khudbadna waa jeediye. Wuxuuna yidhi beesha caalamka waxaa laga rabaa inay Soomaaliya garab istaagaan, waa lagu soo duulay. Kuwa naga aamusay iyo kuwa Itoobiya ku taageeraya falkaanna xabbad isuma kaanya dhaamaan. Haddaan dulmiga nala ka dayna, albaabba aanaan garaaci jirin aan ku qasbannahay inaan garaacno. Waxaanaan samay jirinna waa naga suurtoobayaan, waxaan ka xishoo jirnana waa falaynaa. Saakanahe Ereteriyowba horuu aaday. Mugga waxaa ii soo baxday Masar inuu Alxakiim xayaatu Soomaal wa mowtul xabash ka keeni doono. Hadde waa tiina hore loo yidhi ninka tuhunsan Soomaaliya tabaryarow antala ku siiye war hooy timir lafbaa ku jirta.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay tallaabada aan qaadayno ninkii turunture maagan tumaatida ku dhici doonta, taasina isweydiin leh.
Halkaas kaga talaabna xubintii kalamaan ay degeysanayseen saaxiibayaal. Guud ahaana barnaamijka xogwaraysi ood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Taan barnaamijka mid aynu ku kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.
Kulamana jiro kamana jiro ee adigu ha isrumaynin.